Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac. Dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator? Wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban.
Walle iyo walle, wasiirkii amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag lama arag lama maqal ayaa ku qabsatay Garbaharey. Laakiin arrinta nasiib darrada ah ayaa ah muuqaalkan maalmo kadib in uu soo baxay oo intaas ay muuqato in la hortaagnaa in bulshada Soomaaliyeed uu soo gaaro hooyadan xaqiiqda taabatay ee runta indhaha ka saartay wasiirka amniga Soomaaliya oo Garbaharey imika ugu sugan arrimo siyaasadeed. Runtii dadka shacabka ah dareenkoodu waa sidaas. Maamada hadalkeeda 8 daqiiqo oo xamaasad leh oo ay hadashay, muuqaalka waa idinkugu fasixi doonaa, waa idin hayaa. Horta marka hore, dadka xaqudirarka ah ee xaqooda u dagaalamayow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan marka hore dhammaantiin inaad like-ta saartaan. Like-tu waa muhiim. Weliba mararka qaar waxaan arkaa muuqaalkii 20,000, 30,000 aad daawanayso, haddana 500 oo qofood like-ta ma dhaafayso. War maanta waxaan rabaa maamadan darteed in muuqaalkan loo saaro ugu yaraan 10,000 oo like. Commentigana wixii aragtidiina ah. Runtii waxaan hubaa maamadan inay sidaan u hadli doonto. Hadduu ogaa lahaa wasiir Fartaag, uma ogolaadeen inay hortiisa ka hadasho, laakiin afkii ayaa juuqda gabay markii ay tiri: "Shalay adagaa noo keenay Axmedoobe oo sanka naga geliyey, waa kugu raacnay. Maanta Axmedoobe ma rabiyo, waa la dagaalamaa, kaama yeelayno. Xaqii aan dowladda ku lahayna noogamaadan keenin, kii aan Jubbaland ku lahayna noogamaadan keenin." Taasoo ka dhigan inay si cad u leedahay waana khiyaantay, haddana dhibaataad noo keentay. War badan ma geli karo, xaqiiqo xaqiiqo dhaaftay waxaan aniga samaysanaya xataa ma ahan. Bal ila daawada muuqaalka oo dhammaystiran iyo maamada hadalka.
Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been ha noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac. Dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator? Wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Xildhibaanada, wasiirada, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinta, culimaaudiinka, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warku waa iga hormaray oo ma saarnayn, gadaal baan ka imid. Arrimo aniga iyo khaasaan ku maqnaa, haddaan gadaal ka imid. Dee warkana ajantihiisa markaad la fadhido bilow iyo dhammaad baad horta sixi kartaa. Marka wixii aan qaldana dee raalliha laga ahaado, waan ka maqnaa warka xaqiiqadiisa. Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dowladda. Qof walba masabka iyo mas-uulku ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo ka soo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dowlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi: "Gada waan imaanayaa." Ugaaska nagu la soo hadlay, "Gada waan u soo socdaa," buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta Gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaa. Runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa.
Arrimo idinka xayiran inaad xeeranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been bay idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnay taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddeldoon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa Gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna, qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo Gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateen wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa Gada laga qaaday, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii bay naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sidii sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadii iyo madaxdanadii iyo xildhibaanada iyo sanataradannadii baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadii iyo madaxdanadii iyo xildhibaanada iyo sanataradannadii baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudane wasiir oo senator? Wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo Gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan sukaana dilina.
War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaana lagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryacad baan nahay oo waa jecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina.
Hasha walle, wasiir Fartaag wax uusan filanayn ayaa ku dhacay. Wax runtii uusan u malaynayn inay ku dhici doonaan ayaa ku dhacay. Waxaa la hubaa horta maamadan haddii wasiir Fartaag inay sidaan u hadlayso hadduu ogaan lahaa, kama ogolaadeen inay hortiisa inta timaada saas u hadasho. Laakiin Ilaah baa nasiibka u saaciday inay xaqeeda ka hadasho. Ogow, nimanka Garbahaarey joogay ee Axmed Madoobe ku kacsanaa ee meesha joogay hal maray dab ka dhex kicisay. Waxayna tiri war xaq ah oo ah: bal adigu Axmed Madoobe shalay waa fiican yahana laheede, maanta muxuu ku xumaaday? Waxa Axmed Madoobe maanta ka soo uray oo aad shalana lahayd waa xun yahay, maanta maxay tahay? Caqliyadeennii miyaa lagu ciyaarayaa? Xaqii aan Axmed Madoobe ku lahayna noogama aadan keenin, kii aan dowladda dhexe ku lahayna noogama aadan keenin, welina waxaana la rabtaa in Axmedoobe maanta kula diidna adoo shalay nala rabtay. Ma soconaysay leedahay. Runtii aad iyo aad maamo geesiyad ah, xaqa iyo runtana aan ka galban, weliba iyadoo dayayso wasiirkii runta indhaha u saartay, sida halkaa ka arki kartid, yacni indhahay indhaha u saartay caadi. Qofka mogtahay mas-uulka ah maalinkaa ka gambatid oo tiraahda mas-uul ee xaqeeniyaa naga maqan, markaad tirahdid iyo markaad tirahdid aniga xaqaan kugu lahaay waa kaa waaye, labada waa kala duwan yihiin dareenka uu kaa qaadayo. Marka aad kasii jeesatid waa ku fiirsana, waa ku dhegeysana, laakiin markaa ku jeesatid indhuhu saan dhahaa ama qosol boojaa, sida hadda wasiirka u qoslay, qosol boojaa waa kuu qoslaa. Fikirka iyo aragtida adinkaan idin kala dhex baxay, maamadaas iyo wasiir Fartaag waxa kala qabsaday iyo adinka ayaan idin kala dhex baxay.